Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada xisadeenii farqurxinta ama fartoosinta, qeybteedii Laatiinka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii ugu horeeyo ama cashirka koowaad ayaan qaadanaynaa. Cashirkeenii koowaadna wuxuu ku saabsan yahay kala saasaarista farta. Okay, far qurxinta marka la joogo ama qofkaan marka la lahayo fartiisii way qurxan tahay, micnaheedii wax kale ma ahan, waa fartees ninkan fartiisii ama qofkani fartiisii waa inay sharciga saxda ah uu xaraf kastaa leeyahay oo uu raacay ayna si sax ah ay isugu aadisan tahay waaye. Insha Allah xisadana waxaan dhigi doono anigoo ah Madad Macaani Mayow ayaa xisada dhigi doona. Waayahay, markii aan bilaabeyno xisada, markaan bilaabeyno farta, marka hore waxaad ogaataa farta alfaabeetada oo Laatiinka ah, ha ahaato af Ingiriis ama ha ahaato af Soomaali, waxay u kala baxaan ilaa iyo saddex qeybood ayay u kala baxaan. Saddexda qeybood ay u kala baxaan waxaa loo waxay ay kala yihiin: kuwa koowaad waa xarfo oo aadayo kor aadayo waaye. Xarfaha kore ayaa loo yaqaanaa. Xarfahani korena ama madaxleyna waa la waa xarfaha marka la qoraayo safka kore soo taabanayo waaye. Xarfahana qaarna waxaa loo yaqaanaa xarfaha dhexe ayaa loo yaqaanaa. Bimacnaa xarfahan marka la qoraayo ayaga safka dhexda ayay ka taagnaanayaan. Xarfaha kalena waxaa loo yaqaanaa xarfaha hoose. Xarfaha hoose ayaa loo yaqaanaa. Ayagana sidoo kale waxaa la dhahaa lugaaley ayaa la dhahaa lugaaley. Kuwan waxaa la dhahaa lugaaley. Kuwan waxaa la dhahaa ubucley. Kuwaana waxaa la dhahaa madaxley ayaa la dhahaa. Marka farta saddexdan qeybood u kala qaybsan tahay. Haddii aad saddexdan qeybood aad kala fahamto farta oo dhan, insha Allah waa ay kuu tooseysaa. Nooc kasta oo far ahna in aad barato waa ay kuu fududaanaysaa. Marka buugga u baahan tahay waa buugga caadiga ah oo 60 baalaha wax lagu qoro, waa kuu filan yahay. Buug khaas ah oo far qurxinta loogu talagalayna wuu jiraa, laakiin buugga caadiga ah oo 60 baala ama 100 baala ah si caadi ah waa ku qoran kartaa. Buugaag kale oo muqarar ahna insha Allah waan idin soo diri doonaa markii aad saddexdan qeybood ee alfaabeetika aad kala fahamtaan. Buugaagtaasna insha Allah waad kasii dhammaystiranaysaa. Waayahay, maxaa la lahaa farta madaxleyda maxay yihiin? Farta ubucleydan maxay yihiin? Farta lugaaleydan maxay yihiin? Marka hore waxaan wada qoranaynaa xarfaha oo dhan ayaan wada qoranaynaa. Marka farta la baranayana small letter ahaan ayaa loo qortaa ama xarfaha yaryar ahaan ayaa loo bartaa. Waxaan qoraynaa marka alphabetka oo dhan ayaan qoraynaa. Alphabetka ayaan qoraynaa. Waxaa leenahay A. Haddaad rabto af Soomaali oo qori karta, laakiin maadaama xarfo dheeraad ay jiraan, Z iyo B iyo xarfahaas oo kale maadaama ay ku jiraan, Ingiriis ahaan oo qoranaynaa. Waa A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. Okay, meesha cariiri ugu noqotay. T, U, V, W, X, Y and Z. Xarfahan marka intaani ah waxay u kala qaybsan yihiin marka saddex qeybood ayay ka kooban yihiin. Xarfahan waxay ka kooban yihiin imisa? Saddex qeybood ayay ka kooban yihiin xarfahan A, B, C, D da ilaa iyo Z-ka oo meeshaan ku qoran. Saddexda qeybood ay ka kooban yihiin, xarfaha qaar waa madaxley, xarfaha qaar waa ubucley ama xarfaha dhexe waaye, xarfaha qaarna waa hoose waaye ama lugaaley ama lugaale ama lugaaley aa lahaa, hoose ayay aadayaan. Safka buugga wax lagu qoraayo wuxuu ka kooban yahay laba saf ayuu ka kooban yahay mar walbaba. Saf kore iyo saf hoose ayuu ka kooban yahay iyo weliba qeybtani dhexe. Xarfaha madaxleyda ah ama xarfaha mar walba aadaya kore waxaa loo yaqaanaa xarfaha madaxleyda ah. Mar walba marka la qoraayo waxay soo taabanayaan safka kore ayay aadayaan. Madaxley sababta loo dhahay maxaa waaye? Ilaa waxay ku dhowaanayaan safka kore ama waa ay soo taabanayaan marka la qoraayo. Marka la qoraayo safka kore ayay soo taabanayaan. Tusaale ahaan, Xarfaha madaxleyda ah waxaa ka mid ah xarafka B a ka mid ah ama ba. Xarafkaasi ba'daa ka mid ah. Markaa qoraysid ba'daasaa ka mid ah macnaha. Ba'da markaa qoraysid madaxeedii kore ilaa lugteedii hoose, kor iyo hoosay gaarayaan, ba aa ka mid ah. Okay, waxaa ka mid ah D aa ka mid ah ama da aa ka mid ah. Da'da marka qoranayo maxaa waaye? Safkaani kore ayay soo taabanaysaa. Okay, maxaa ka mid ah? F ayaa ka mid ah. F aa ka mid ah. F markaa qoraysid maxaa waaye? Madaxeedii kore bay soo taabanaysaa. F markaa qoraysid madaxeedii safkaasi kore waa uu soo taabanaya. Okay, maxaa kaloo ka mid ah? H aa ka mid ah ama H ama ha'da ayaa ka mid ah. Ha'da markaa qoraysid madaxeedii kore ayaa uu soo taabanaya, safkaasi kore ayuu soo taabanayaa ama kor ayuu gaarayaa. Okay, maxaa ka mid ah? K aa ka mid ah. K wuxuu ka mid yahay xarfaha aada loo dulmiyo ka mid yahay. Isaga wuxuu ku jiraa xarfaha kore, laakiin badanaa dadka kor ma geeyaan. Okay, maxaa kaloo ka mid ah? L aa ka mid ah. L xarfaha kor aadayaan L aa ka mid ah. Marka la qoraayo kor ayuu aadaa. Okay, maxaa kaloo ka mid ah xarfaha kor aadayaan? T aa ka mid ah. T aa ka mid ah ama ta marka la qoraayo saasaa loo qoraa ama saasaa loo qoraa karaa. Insha Allah xarfaha isku dardarka markaan gaarno ayaan arkaynaa. T ayaa ka mid ah ama ta. Marka la qoraayo ayaga marka safka kore ayaa ay soo taabanayaan xarfaha madaxleyda ah. Marka waa intaas. Xarfa kale oo madaxley ah oo kor soo taabanaya ma jiro. U V W X Y Z, xarfaha kale kor ma soo taabanaya. Marka xarfahan markaa qoraysid oo aad mar walbaa sameynaysid oo aad ku daraysid, koraa geenaysaa. Ba'da koraa qaadayay, da-da koray aadaysaa, Fta koray aadaysaa, Hka ama hada koray aadaysaa, Kda ama ka'da koray aadaysaa, Lka ama la'da koray aadaysaa, Tda ama ta'da koray aadaysaa, kor waaye. Xarfaha kale ayagana waxaa la xarfaha ubucleey, xarfaha dhexda waaye. Okay, xarfaha dhex maxaa waaye? Iyagu safkana kama degayaan, korna ma aadayaan. Tusaale maxaa ka mid ah? A aa ka mid ah, waxaa ka mid ah C aa ka mid ah, waxaa ka mid ah E aa ka mid ah, waxaa ka mid ah M aa ka mid ah, waxaa ka mid ah N aa ka mid ah, waxaa ka mid ah O, waxaa ka mid ah R, waxaa ka mid ah S, waxaa ka mid ah U, waxaa ka mid ah V, V aa ka mid ah, waxaa ka mid ah W, waxaa ka mid ah Z. Ayagana xarfahani xarfaha dhexda waaye. Marka la qoraayo madaxoodii kor aadi maayaan, safkana ka degan maayaan. Xarfaha kale saddexaad waxaa loo yaqaanaa xarfaha lugaaleyda ama xarfaha hoos aadayaan. Xarfahan marka la qoraayo ayaga madaxoodii safkaani korna soo taaban maayaan, dhexdeedana ku sugnaan maayaan. Maxay sameynayaan? Hoose ayay safka kaga degayaan, hoos ayay aadayaan. Tusaale maxaa ka mid ah? G aa ka mid ah ama ga'da ka mid ah. Xarfaha hoos aadaya maxaa ka mid ah? Ga'da ka mid ah. Okay, maxaa ka mid ah? Q aa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Ja'da ama J-ga ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Y-da ama ya-da ayaa ka mid ah. Xarfaha hoos aadayaan marka waa afartan xaraf waaye: ga'da iyo qa'da iyo ja'da iyo ya-da waaye. Sometimes dadka qaar fa'da ayay hoos geeyaan, ja'dana sometimes xarfaha kore ayaa lagu darayaa, laakiin sidaasi looma badna. Afartani xaraf hoos ayay aadayaan, safku ay kasoo deganayaan. Xarfahan kale dhexda ayay ku taagnaanayaan, xarfahan kale ayagana kor ayay aadayaan. Marka kol ugu tusaale ahaan magac markii aad qoraysid, insha Allah cashirkaani ogaansho waa, insha Allah qoraal ma ahan, waa isku dayi kartaa, laakiin inaad xarfaha kala ogaato waay. Tusaale ahaan waxaad qoraysaa dugsiga ayaad qoraysaa. Dugsiga markaa qoraysid oo kale saana u qoraysaa. Maxaa leedahay? Dugsiga. Ma arkaysaa? Hadda meeshaan saddexda xaraf ay isugu imaadeen: da'da oo xarfaha kore ah, u'da oo xarfaha dhexda ah, ga'da oo xarfaha hoose ah, sa'da xarfaha dhexda ah, i'da oo xarfaha dhexda ah. Shaqalada oo dhan kulley waa dhexda, waa a, e, i, o, u, xarfaha dhexda ku jiraan, iyo ga'da ah xarfaha hoose ah. Markaa qoraysid fartaada marka inay saan u kala baxsanaato waaye. Tusaale ahaan hadda fiiri, madad macaali mayow, ma'da maadaama xaraf waaweyn ay tahay, xaraf weyn kasta kor ayuu aadayaa. Ma'da kor ayay aaday, xarfaha waaweynka ma'da, ya-da hoos ayay aaday, a'da iyo o'da iyo wa'da ayagana maxaa waaye? Waxay aadeen xaggee? Dhexda ayay ku taagan yihiin. Marka xarfaha sidaas u ogow. Insha Allah cashirkeena koowaad intaasaan kusoo koobaynaa. Xarfaha korena ma aheen. Waxaad ku ogaataa cashirkeena koowaad waa introduction in ay xarfaha intaani qaab ay u kala baxaan: xarfaha dhexe iyo xarfaha kore, xarfaha dhexe iyo xarfaha hoose.
A ilaa iyo Z kani intaasi qeybood ayaa ay ka kooban yihiin. Insha Allah xisadeeni xigta ayaan ku qaadanaynaa baraatikada iyo shaqada xarfaha kore ayaan insha Allah ku qaadanaynaa xisadeenii soo socota. Wasalaam.